Marka hore horta waxaan salaamaa wasiirada iyo saaxiibaday ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hay-adaha caalamiga internationalka ah, dowlad goboleedeenna iyo dhammaan marti sharafta kaleeto. Runtii waxaan bogaadinaa marka hore si gaara saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha, marka labaad wasaaradda arrimaha gudaha, shaqo oo aad iyo aad runtii u qurux badan oo loo baahnaa, isku xirkeeda iyo baahida weyn oo loo qabay oo ay soo abaabuleen oo isku soo xireen. Aad iyo aadaan ugu bogaadinaa, waana ku mahadsan yihiin. Runtii shaqo loo baahnaa oo maaragtay xilligeedii timid waaye. Muhiimadda ay leedahay hay-adaha dowladda ee kala firiirsan ee ku howlan diiwaangelinta ee fragmentationka ku jira oo laisku soo ururiyo oo laisu keeno oo hal xog wada noqda, runtii waa camal oo shaqo aada u weyn waaye. Marka wasaaradda waa uga mahad celinaynaa inay annaga noo yeerto oo aan runtii kala soo qayb galna barnaamijkan, shaqada nooga aadanna aan kala qaadanno oo networkingkaas ay dhisaan. Runtii waa wax aada loo bogaadiyo. Xogtii firiirsanayd haddii lasoo ururiyo, muwaadinku waxa uu yeelanayaa tixraac. Tixraacaas wuxuu keenayaa meel loo raaco maalinuu dhashay, maalinuu dhintay, maalinuu guursaday. Intaas ayuu muwaadin ayuu yeelanayaa. Runtii markaa tixraacaas wuxuu keenayaa sidii xogtaas loogu shaqayn lahaa oo muwaadinkaas loogu adeegi lahaa. Marka ugu dambeysa xogtaas waxay u socota dowladda uga socota waxa waaye in muwaadinka loo adeego oo shaqo loo qabto. Marka runtii waan aad iyo aad shaqo loo baahnaa waaye. Daliilna waxay u tahay shaqooyinkan qabsoomaya dowladnimadeenna soo dhismaysa. Meeshay aan ka nimid waan naqaanaa, hadda hankan nagu jira iyo meeshaan u soconnana waxay ka muuqataa abaabulkeena iyo shaqada qabsoomaysa. Runtii aad iyo aadaan arrintaas uga mahad celinaa. Xogtan hadda aruursan waxaa kaloo ay tilmaamaysaa diiwaangelinta madaniga la yidhaahdo inaanan wax la yidhahdo fraudka la yidhaahdo ama dembiyada aan la uusan qofku si sahla ku samayn karin. Si hadda la tilmaamayay, qof 50 jir uusan dhigi karin 20 sanaan jiraa, magaca uusan soo bedelan karin si uu dembiye u galo. Marka qofka haddii lala socdo, in loo adeegayo keliya maahan, waxaa lala soconayaa yani identitygiisa saxda ah. Marka runtii arrintaas waa arrin muhiim ah. Maanta inaan goobjoog ahaado sharaf iyo farxad ay ii tahay, waana u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee soo abaabusho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.